الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يقول الله تبارك وتعالى: ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا، وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم، ذلك خير وأحسن تأويلا. يقول تبارك وتعالى: ولا تقربوا ha u dhowaanina، مال اليتيم agoon xoolihii ha u dhowaanina، ilaa maahina inaad uga dhowaataan، bilatii wadiiqada، hiya ayadaba axsanu uga wanaagsan. Ha u dhowaanina oo sinaha uga dhowaanina, xataa yabluga intuu ka gaaro, ashuddahu adeegiisu, macnaa xooggiisu waa intuu ka qaangaaro. Wa awfuu oofiya, bilcahdi ballankana oofiya, idaa caahadtum weeye haddaad ballantantaan, waayo ina alcahda ballanku kaana wuxuu ahaaday mas'uulan canhu kii layska waraystaa yowma alqiyaama. Wa awfuu oofiya, alkayla beegana oofiya, idaa markaad kiltum beegaysaan, wazinuu ku miisaama, bilqistaasi miisaan, almustaqiimi toosan oo saxan. Daalika ka oo cabirka aad buuxisaana aad ku cadaalad samaysaan ayaa khayrun idinku wanaagsan way adduunyadan dhexdeeda, wa axsanu uguna wanaagsan ta'wiilan aayatiinka mustaqbalka aakhirana uga wanaagsan. Waxaan ku soo jirnay awaamirtii iyo nawaahidii tixanaha ahaa, laga soo bilaabo qowluhu tacaala: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhara, aayadda 22aad laga soo bilaabo. Intana Rabbi wuxuu ka reebayaa addoommadu xoolaha agoontu inay xaqdarre ku cunaan. Rabbi ha cunina iyo ha qaadanina midna ma dhihin, wuxuu yidhi ha u dhowaanina. Way haddaad u dhowaataan inaad ku dhacdaanan halis ku tihiin weye. Ilaa hal wadda, hal siyood keliya ayaa ladinku ogol yahay inaad uga dhowaataan, oo ah hiya axsanu, midda iyaga uga wanaagsan. Laba meeloo hadda ka hor Rabbi si fiican uga soo hadlay, si faahfaahsan weliba looga hadlay, Suuratu Albaqara, wayas'aluunaka can ilyataama. Laba jawaaboodoo Rabbi aayaddaa ka baxshay. Waxay kaa waraysanayaan balayri agoonta iyo xoolaheeda ay kaa waraysanayaan, suubanow. Jawaabta ugu horraysa waxaad ku tiraahdaa islaaxun lahum. Mudnaanta koowaad waa maxay? The first priority maxaa laga rabaa? U danayntooda. Ku danaysigaada ma ahin, waa islaaxun lahum, iyaga u danayntooda. Wa in tukhaalituuhum, haddaadse wax isku darsataanna, xumaan maalaha, dhib ma laha, fahum ikhwaanukum, waa walaalihiin. Haddaad wax isku darsataan waa walaalihiin, u baahan tihiin berri maantana idin baahan. Haddeese hagardaamo ku dhex wadaan, wallaahu yaclamu almufsida min almuslix.
Waa goodi hanjabaad weyn. Kii in xoogaa wax meel ka laabo oo marmarsiina been ay sheegto damcaye, Alla waa ogyahay. Idan mudnaanta koowaad maxay ahayd? Islaaxun lahum. Fii suurati Annisaana Rabbi waa kii ka soo hadlay: waatuu lyataama amwaalahum walaa tatabadalu alkhabiisa biاlطayibi walaa taakuluu amwaalahum ilaa amwaalikum inahu kaana xuuban kabiira. Bal xataa waxaa laga reebay inay kuwoodii iyo kuwaadii iyo kuweena inta isku darsanno oo aan hagardaamadaas aan ku cunno. Ha ka boobinuu Rabbina leeyahay an takbaruu, weynaashadooda hortooda ha ka boobina. Aayaddaas marka waxaa miisaankii ugu dambeeyey saartay qowluhu tacaala: waman kaana ghaniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Waa miisaan aan waxba ka dambayn. Ninkii waxa la cunayo wanaag ha kula cuno, xaq ha kula cuno, cadaalad ha kula dhaqmo. Kii ka kaaftoomi karaaye oy wixiisaba ku filan yihiin, gebigoodaba halistooda ha ka fogaado, ha ka dhowrsado. Waman kaana haniyan falyastacfif, ha ka dhowrsado, waayo dhowrsigaas ayaa badbaado ku jirta. Ruuxiisi aanan maarmi karin oo meel uu dhaafana aanan lahaynna, falyalkul bilmacruuf. Goodigii uga dambaysayna aayadda ka dambaysaa la saaray: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Waxa ay cunayaan xoolo maaha ayaa la yidhi, dab bay calooshooda ku daadinhayaan. Inamaa yaakuluuna naaran ayay hadda adduunyadan calooshooda waxay ku daadinayaan waa dab. Aakhiradana maxaa ka dambeeya? Wasayaslawna, waxay ku guban doonaan oo geli doonaan saciiran. Idan waxaa weeye qaabkii lagula dhaqmi lahaa oo dhan, wixii halis ahaana Rabbi wuu ka digay, wixii dow ahoo habboonna Rabbi waa caddeeyey. Idan ha u dhowaanina aanan ka ahayn midda iyaga u danka ah. Aayaddan ku noqday: walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maala alyatiimi, agoon xoolihii ha u dhowaanina, ama agoonkaaga ha ahaado ama agoon qaraabo kale ha noqdee, oo sina ha uga dhowaanina ilaa waxaanaan ahayn halkan waddaa furan, biariiqa aw bilkhasla, waddada allatii midda hiya ayadaba axsanu uga wanaagsan iyagu way, axsanu lahum iyaga u wanaagsan. Ilaa goormaa lileeyahay ha u dhowaanina? Xataa yabluga, intuu ka gaaro agoonku, raggii haween wuxuu noqdaba, ashuddahu, xooggiiso, ilaa uu ka qaangaaro isaga fillaado. Wa awfuu, oofiya, bilcahdi, ballanka aad qaadaanna oofiya, ama ha noqoto ballan aad Allah ka qaadeen inaad addoommadiisa ahaataan ood isaga keliya caabudaan ood amarkiisa keliya u hoggaansanaataan, ama ha noqdo ballan aad idinka addoommada dhexdiina kala qaadeen, isku soo daree ballanka oofiya guud ahaan. Alcahdi, ballanka mufradka ah, macna jamacuu xambaarsan yahay. Horaan u soo marnay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Idan ballamada oo dhan weeye. Ina alcahda, ballanka la qaaday adduunyadan lagu qaado, kaana wuxuu noqdaa qiyaamadu mas'uulan kii laga waraystaa way canhu saaxibahu, saaxiibkii waa kii laga waraystaa. Hadduu oofiyey muxuu leeyahay? Ajari xasanaad. Hadduu oofin waayana xisaabaa daba taalla, ciqaabteeduu mutaysanayo. Wa awfuu, haddana oofiya, ganacsigii baa la soo galay, alkayla, beego aad wax ku kala beegataan, ilaa waxyaalaha wax lagu kala cabartaaye sida badan waa beeg iyo kiilo. Marka beegu weelka aad wax ku beeganaysaan oofiya oo kaamila weeye, xisaab laysla garanayo ay tahay. Waa goorma? Idaa kiltum, marka aad suusaysaan ama aad beegaysaan, marka aad cabiraysaan buuxiya weeye oo kaamila. Taasi waa beegiddii ama suusiddii. Wazinuu Miisaama oo ku miisaama bilqistaasi miisaan almustaqiimi toosan oo saxa, miisaan sax ah oo aanan cillo qabin wax ku miisaama. Daalika ka oo cabirkii aad buuxisaan ood kaamishaana ayaa khayrun lakum idinku wanaagsanan way fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda. Xataa ganacsigiina aaminaaddiina sidaasa u wanaagsan oo macmiil baad ku helaysaan. Haddiise lagugu ogaado dhagar inaad wax kala dhidhintahay, dadka waa kaa wareeganaya, waa laga cadhanaya. Adduunyadana sidaa ayay adin wanaagsan oo gargaar Allana ku helaysaan. Wa axsanu ugana wanaagsan ta'wiilan aayatiinka mustaqbalka qiyaamana sida ayaa uga wanaagsanoo ajar Allaad ku helaysaan weerilihiis. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Walaa taqfu ha raacraacin oo ha daba kicin maa wax laysa laka unan kuga sugnayn bihi waxaase cilmun aqoon aadan u lahayn. Waxaadan aqoon u lahayn ha ku camal falin oo ha qaadan. Waayo ina asamca maqalka iyo walbasara araggu iyo walfu'aada qalbigu kullu ulaa'ika kuwa dhammaantood kaana wuxuu ahaaday mas'uulan kee layska waraystaa waaye canhu xaggiis. Waxaadan aqoonin ha raacin oo ha daba kicin, ha ku camalfalin. Waxaadan hubin waa la yidhi yaa yidhi, waa la sheegay yaa sheegay. Dadkaba sidaa ayay qabaan. Dadka waa kuwe. Xadiid waa kii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Qof waxaa been ugu filan inuu wax alle wuxuu maqlo sheego. Annaga sidaasaan weliba ku indha adagna oon leenahay, ma anaa sheegay dadkaas sidaa lahaaye, war dadka waa kuwee. Xadiid kalena waa kii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi, rasuulku muxuu reebay? Can qiilin waqaal. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen, waraan dhammaanayn. Idan waxaadan ogayn ha isku daalin, wakhtigaagana ku dhumin. Waayo dhagahan lagu yeelay su'aalaa daba taagan. Nimcooyinka faraha badan oo Rabbi nooga nimcays, waa og tahay nimco kastaba waxaa la yidhahdaa nusqaanteeda ay leedahay. Nimco kastaba mas-uuliyad baa la socota. Idan intaanu dareemayaal ahoo laguga rakibay, laguga nimceeyey, mid waliba mas-uuliyaddiisu leeyahay. Nacam, maqalka Allah kuuga rakibay oo kuu sameeyey keliyana wuxuu doonayaa oo kuga rakibay inaad wanaagga ku dhagaysatid. Sidaasoo kale aragga Allah ku siiyey, kugu deeqay, keliya wuxuu kuga sameeyey inaad wanaagga ku daawatid, xaqa aad ku aragtid. Qalbiga, maanka iyo maskaxda Allah ku siiyey oo kugu deeqay, keliya wuxuu kuu siiyey inaad ku weelaysid oo aad ku xifdisid xaqa, inaad xaqaas ku miisaantid oo aad isagaas keliya weel uga dhigtood ku xaraysid buu kuu siiyey. Dhammaantoodna waxaad ku soo samaysay qiyaamaha waa la iska waraysanaya, Allaha oo kaa ogaana ku waraysanaya. Maqalkan ku siiyey maxaad ku adeegsatay? Araggan ku siiyey maxaad u adeegsatay? Qalbigii caqligan ku yeelay maxaad u adeegsatay? Waxa Rabbi ka raaliyey haddaad u adeegsatay ajari xasanaadaad leedahay. Haddaad see faduul kale u adeegsatay adaa ka jawaabaya. Idan waxaadan hubin oodan aqoonu lahayn haddaba kacina, adduunyada inta been sheegaysaa badan. Walaa taqfu min alqafa ayaa la keenay qoorta haddaba socot, wax haddaba socotido qadaadkooda ku muuqda oo kale. Walaa taqfu ha raacin wey oo haddaba kicin maa wax laysa laka unan kuga sugnayn bihi maagaas cilmun aqoon inan kuga sugnayn. Waayo ina asamca maqalka oo waxaadan maqlin waa maqli aad leedahay, waxaadan hubin waa maqlay aad leedahay.
Iyo walbasara araggu, iyo walfu'aada qalbiga ama caqligu, kullu ulaa'ika kuwa dhammaantood, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan kii laga waraysto saaxiibkiis, canhu kii laga waraystay waa yowma alqiyaama. Waxaa wax intaad sidaa tiraahda iska tegaya ma ahine, waa wax ku daba taagane. Mar waliba waa inaad marka ka digtoonaatid. Walaa tamshi fi lardi maraxan inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Walaa tamshi uga socon, fi lardi arada dhexdeeda, maraxan kibir isqaadqaad hu uga socon. Innaka aduga dadow lan takhriqa weligaa dilaacin kari maysid, alarda arada dilaacin kari maysid, tuntuunsigaada marna ku dilaacin kari maysid. Walan tabluga gaari maysid, aljibaala buuruhuna, tuulan dhirirku gaari maysid. Waxba isqaadqaadin weeye. Kor iyo sowadkaaga buuraha dhirirku gaari maysid, ciidanna culays ku dilaacin maysid. Mahlan waay calaa insaan, tartiibso, miskiinaad tahay, tabartaadaba waa intaasi. Naftaada yaan kula weynaan, isqaadqaad been ayuunan ku sirin oo ku lugoyn wey. Naam, waa aadaabta uga wanaagsan oo qofka muslimka inuu ku tilmaamanaado looga baahan yahay waa tawaaduc. Mar waliba in hoos isu dhigo, waa inuu ogaado min ayna huwa, ilaa ayna wa fii maada. Xaggee baad ka timid? Min maa'in mahiin, qurun ah oo nafta diidayso ay kohonaysaad asalkaad ahayd. Aakhirkana waxaad noqon doontaa mayta jiifa oo duqsi u ka dhalan doono. Inta u dhexaysana waxaa tahay musqul socotahay, intaasoo kiilo nijaasa had watahay, soo maha? Idan yaad u faani wey, yaad iisu qaadqaadi, yaad u madax taagi ama u santaagi, yaa miskiin? Idan meerso weeye, arrada ha uga dhex soconin dhexdeeda. Marax waa isqaadqaadidda oo isqalqalloocinta kibir xambaarsan. Waay arradana culaysku dilaacin kari maysid, buurahana dhirirku gaari mayside. Marka intee baad jirtaa wey adigoo dhanba taakadaa ma dhammide. Walaa tamshi ha uga soconin weeye ayuha alinsaanu fi lardi arrada dhexdeeda maraxan kibir ha uga socon. Dardaarankii Luqmaan Alxakiim wiilkiisa waa taqaanaa oo kula dardaarmay: walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa. Nacam, aadaab wanaagsanoo wiilkiisa baraya iyo anshaxay ugu fiicnaa. Marka Allah wuxuu leeyahay arrada dhexdeeda ha uga soconin maraxan kibir. Innaka adigu lan takhriqa, laa lama adeegsanan weliba, lan weliga buuri kastood qabtid, wax kastood isla ahaatid, lan takhriqa dilaacin kari maysid, alarda arrado, nacam, culaysku dilaacin kari maysid. Walan tabluga aljibaala kumana gaari karaysid, aljibaala buuruhu, tuulan dhirir ku gaari maysid ama itaal ku gaari maysid. Ee miskiinnimadaada ictiraafo, hoos isu dhigo, hoos waxa weeye foorarso, hoos u dug. Kullu dalika kaana sayi'uhu cinda rabbika makruuha. Kullu dalika kaa dhammaantii kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumihiisu cinda rabbika rabbigaaga agtiisu makruuhan mid laga nacayo wey ama laga neceb yahay. Sayi'atan qira'a wey. Kullu dalika kaa dhammaantii ishaarada xaggee bay u noqoni? Sayi'uhu haddaan ha akhrinno laga soo bilaabo laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhara, aayadda 22aad ahayd, wixii laga soo bilaabo halkaas ilaa walaa tamshi lagu keeno, wixii awaamir iyo nawaahi ahaa weeye. Sayi'uhu haddaad akhrisid, laa tajcal maca Allaahi nahyi bay ahayd. Nacam, waqadaa rabbuka aayadeedii waxay ahayd amaray ahayd, wa aati da lqurbaa amaray ahayd.
Nacam, mubadiriin ha noqonin nahyi bay ahayd. Walaa tajcal yadaka nahyi bay ahayd. Walaa taqtuluu awlaadakum nahyi bay ahayd. Walaa taqrabu zinaa nahyi bay ahayd. Walaa taqtuluu nafsa nahyi bay ahayd. Walaa taqrabuu maala alyatiimi nahyi. Waawfuu bilcahdi amrow. Waawfuu lkayla amar kalew. Nacam, aydan waxaa la soo maray awaamir fara badan iyo nawaahi fara badan. Ishaarada oo marka kullu dalika almadkuuri intaa la soo sheegay, ama wax lisfari ha ahaadeeno ama wax layska reebay ha ahaadeene, dhammaantood kaana wuxuu ahaa, wuxuu noqday sayi'uhu xumihiisa, waa nahyiga. Intaa la soo sheegay nahyigooda Rabbi agtiisa wax laga necab yahay. Inaad Allah kale wax kale la caabudaan maxaa waay? Waa waxa Rabbi agtiisa laga necab yahay. Inaad bakhiil noqotaan, aad gacantiina luqunta ku xirataan, waa wax Alla agtiisa laga necab yahay. Caruurtiina inaad dishaan, wax Rabbi agtiisa laga necab yahay. Zana inaad u dhawaataan, wax Rabbi agtiisa. Inta nawaahi ah, sayi'uhu xumihiisa, nahyigiisa kiisa laiska reebay, makruuhan way cinda rabbik. Sayi'atan haddaad akhriso, nawaahiga keliya kusoo noqonaysa. Waxay noqonaya kullu dalika kaa dhammaantii almanhiya canhu laiska reebay, sayi'atan xumaan ayuu ku yahay cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa, makruuhan khabar labaad ah. Sayi'atan buu ku yahay xumaan oo khabarkii kaana ah, cinda rabbika khabarkii labaad wey, makruuhan khabarkii saddexaad u noqonaya sayi'atan haddii la akhriyo. Marka ishaarada intay u noqotay nawaahida. Sayi'uhu haddii la yidhaahdana almadkuuri min alawaamir wannawaahi oo la isku daray. Nacam, dalika mima awxaa ilayka rabuka min alxikma wla tajcal maca Allahi ilahan aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Dalika ka u celi kuwii hadda alma'muuraati manhinyaada laga soo bilaabo laa tajcal maca Allaahi, haddana min buu ka mid yahay maa wixii uu awxaa uu waxyooday ilayka adiga kuu waxyooday rabbuka, rabbigaaga wuxuu kuu waxyooday oo min alxikmati ah, bayaaniya haddaan ka dhigno ama xikmad ka mid ah haddaan tabciidiya ka dhigno. Waxaas la soo sheegay oo dhan waa wixii rabbigaha kuu waxyooday oo xikmad ah ama xikmadihiisii ka mid ah. Ee walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi Allah la jirkii ilaahan la caabude aakhara oo kale oo aad Allah la caabudid ha yeelin, oo fatulqaa laguga tuuro fii jahannama, jahannamo gudaheeda laguga tuuro qiyaamadu, maluuman adigoo eed qaba ah ma eedaysan, madxuuran haddana mid la fogeeyo naxariis Alle laga fogeeyay ah. Nacam, intaa la soo sheegay waa wixii uu Rabbi ku waxyooday oo xikmad ah. Haddeed min alxikmati minta bayaaniya ka dhigto, haddeed bacdiya ka dhigtana xikmadda ka mid ah weeye. Wuxuu Rabbi ku waxyooday oo xikmadda ka mid ah ay noqoni, markaas xaalay qaadani. Waxaanse ka jeclaysta anigana bayaaniyan ka dhigo. Daalika ka waan ku laabtay, min buu ka mid yahay maa wixii awxaa uu waxyooday ilayka adiga uu u waxyooday rabbuka, rabbigaaga uu ku waxyooday oo min alxikmati murti ah. Awaamirtaa Rabbi waxa aan murti ahayn xikmad ahaynba kuma jiraan. Wax bilaash liisu amraayo maba jiraan. Waxa lays amraayoo dhan waa wax xikmad iyo fawaa'ido manfaca ku jiraan. Idan walaa tajcal ha noqon mar kale maca Allaahi Allah la jirkii ilaahan ha yeelin way aad caabuddo aakhara oo kale, oo fatulqaa ilaa markaad mushrikaad noqotay, oo fatulqaa laguga tuuro fii jahannama, jahannama dhexdeeda laguga tuuro qiyaamuhu, maluuman adigoo eedaysan, min nafsika xagga naftaadan ka eedaysan, xagga uunka allahoona ka eedaysan, madxuuran oo haddana mid la tuuray oo la fogeeyey, naxariis Allaha laga fogeeyey, looga garaangariyey aada noqoto.
Afa asfaakum rabbukum bilbaniina wattakhada min almalaa'ikati inaatha inakum lataquuluuna qawlan cadiima. Afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray mushrikiin, rabbukum rabbigiinnu, bilbaniina wiilasha miyuu idiin dooray, oo watakhada isna ka yeeshay, min almalaa'ikati malaa'igta xaggeedu, inaathan isna gabdho ka samaystay miya? Innakum idinku mushrikuun lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan, qowlan ayaad ku hadlaysaan, cadiiman oo weyn. Nacam, meel kale waa tii Rabbi noogu soo sheegay inay malaa'igta ku sheegeen gabdho Allah, wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Fii suurati asaafaatna wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaba, xididnimo ayay ka sameeyeen oo ay leeyihiin gabdhahan Rabbi hooyadood waa jin oo jin baa reer abti u ah, xiriirkaa ayay ka sameeyeen buu Rabbi yidhi. Marka qowlkooda xun iyo been abuurkooda jaahilnimada xambaarsan baa su'aal canaane Rabbi inta kaga soo jeeday ka weydiiyey. Wuxuu yidhi: waheedhe, Allah idinkana wiilashuu idiin dooray, asna gabdhuhu doortay miya? Meelo badanaa Qur-aanka sidaas Rabbi uga weydiiyey. Gabdhihii idinka aada nacayseen oo qofkiin haddii gabarh u dhalato la murugoonay, la walwalay, la walbahaaray, bulshada ragga weliba da'diisa uu ka dhuumanahayey, inuu dilo inuu daayana uu ku tala tumhayey, matii baad Allah u doorteen oo idinkana wiilashaad doorateen oo Rabbaaba saan yeelay miya? Waxaad ku hadlaysaan waxaa la yidhi waa dembi weyn, mase garanaysaan way wax inay dembi yihiin. Afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray way rabbukum Rabbigiin, ma wuxuu idiin dooray ayuha almushrikuun yaa kufaara Makka, bilbaniina wiilasha miyuu idiin dooray, oo watakhada isna ka yeeshay, min almalaa'ikati malaa'igta xaggeeda, inaathan gabdho ka samaystay? Waa cajiib. Innakum idinku lataquuluuna waxaad ku hadlaysaan gaalo, qowlan ayaad ku hadlaysaan, cadiiman howeyn, dembi weyn ayaad ku hadlaysaan, dembigaasoo ay samadda inay la soo dunto dhulkana la aguga sigay. Takaadu asamaawaatu yatafatarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu hadda. Limaada? An dacow lilraxmaani walada. Cirkii inuu burburo oo dhulka dilaaco oo buuraha daataan ayaa sigtay, dhowaatay. Maxaa ereygaas weeye? Inay Allah ilma u aaneeyeen. Ile gaalo oo dhan ay saas ahayn. Yahuud waa ku yidhaahdeen Cusayrun ibnullah, Nasaara waa ku yidhaahdeen Almasiix ibnullah, mushrikiin waan kuwana warkooda u joognaaba. Idan hadal culus weeye, dembi weyn oo bal dunida inay la roganto sigay weeye. Walaqad sarafna fi hada alqur'aani liyadakkaruu wamaa yaziiduhum ila nufura. Walaqad waxaan rabaa sarafnaa inaan ku gedgedinay oon ku caddaynay, fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdii, min kulli mathal tusaale dhammaantii, si aan ayaga wax uga dhaadhicinno, liyadakkaruu inay waantoobaan awgii ayaan tusaale waliba qur'aankan dhexdiisa uga rogrognay. Wamaa yasiiduhum u kordhin maayo, wax u sheegaa uma kordhinayo, ilaa nufuuran carar oo ay xaqa ka sii cararaan oo ka fogaadaan waxaan hayn u kordhin maayo. Nacam, qur-aankan dhexdiisa tusaalooyin badan ayaan ugu tusaalaynay, bal si ay xaqi u fahmaan oo ay xumaha u arkaan, xaqa u qaataan, ay xumahana uga leexdaan, dhibkooda iyo dheeftooda ay u kala gartaan ayaan tusaale weliba qur'aankana uga gedgedin oo dhan weliba ka tusinay. Waxaana ay Allah ku barbar wadaan, Allah ay la caabudayaan, aakhara inoo anfacayaan na anfacayaan ay dhahayaan, waa wax aan duqsi wax ka soo dhacsan karin. Tusaale walba ayaa la tusaaleeyey. Alahum aadaanun yasmacuuna biha am lahum acyunun yubsiruuna biha? Dhan waliba waa laga fiiriyey.
War ma dhagahay wax ku maqlaanay leeyihiin? Meendhahay wax ku arkaanay leeyihiin? Ma caqli iyo maskaxay wax ku gartaan miyay leeyihiin? Bal waxaa la yidhi waxaan aad caabudaysaan laa yatabicuukum, idinma soo daba kici karayaan haddaad u yeerataan. Meel kalena waxay ahayd laa yasmacu, maba idin maqlayaan. Wax ku maqlaa horta hee ku yidhaahdaa am kusoo daba kacay, soo maaha? Wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Wax indhaha eg baad u samayseen oo indha egoo ku soo eegayo, laakiin hawaani waxba ma arkaya. Dhan weliba wax laga tusiyey inay yihiin axjaar iyo ashjaar aan waxba qiimo ku fadhiin. Ha ahaatee ma anfacin. Waxay taagan yihiin ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waxay taagan yihiin haaulaa'i shufacaauna cinda Allah. War wax la hayo oo wax lahaa wax anfaca soo maaha? Idan dhan waliba ayaa laga tusiyey waxayna in ilaahyana ahayn, aakharana ayn waxba qaban karin oo xataa iyaga ay ka liitaan. Ayagaa ka liito, ayaga ile waxbay samayn karaan, waxbay arki karaan, waxbay maqli karaan, laakiin kuwani wax ma arkaan, wax ma maqlaan, wax ma samayn karaan. Tusaalihii uga dambeeyey waxaa la yidhi lan yakhluquu dubaaban waaxidan, hal duqsi ma abuuri kareen. Waxaa ka daran wain yaslubhum adubaabu shay-an, wax duqsi wax ka soo dhacsan waaya adig see ku anfacayaan. Caqliga waxaa iftiimiyaa hanuunka xaqa iftiimiya. Haddii kale maskaxdu professor loo caabudaya dunidan ka badan, soo maaha? Marka caqliga waxaa iftiimiya oo nuuriya wax tusaaye waa xaqa iyo hanuunka. Nacam, aan ku noqonay. Walaqad waxaa dhabuhu rabbiyi sarafnaa inaan ku gedgedinnay oon ku caddaynay fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa, min kulli mathalin, tusaale kasta xaggii, sida aayado kale rabbi ku sheegay. Tusaale kasto ayaan ku caddaynay qur'aankan dhexdiisa. Ujeedkeennana wuxuu ahaa liyadakkaruu, inay waantoobaan oy xaqa gartaan oy qaataan. Wamaa yasiiduhum, uma si kordhinin caddayntii iyo gedgedintii, ilaa nufuuran, carar iyo did ay xaqii ka didaan oy ka fogaadaan waxaan ahayn uma kordhinin. Qul low kaana macahu aalihatun kamaa yaquuluun idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila. Subxaanahu watacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira. Tusabixu lahu alsamaawaat alsabcu waalardu waman fiihin wain min shayin ila yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum inahu kana xaliiman gafuura. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, mushrikiintaas asnaamta caabudo ilaahyada ku sheegto, waxaad ku sheegtaa waad ku tiraahdaa low kaana hadday ahaan lahaayeen macahu rabbi la jirkii aalihatun, ilaahyo fara badan ay jiri lahaayeen, kamaa taquuluuna sidaad dhahaysaan, waa qiraa'o, ama kamaa yaquuluuna sida ay dhahayaan mushrikiintu, idan markaa oy ilaahyo fara badan ka garab jiri lahaayeen alla, labtaqow waxay u doondoonan lahaayeen ilaahyahaasi sabiilan, waddo ayay u doondoonan lahaayeen ilaa dilcarshi, allaha carshiga leh ayay waddooyin ay u maraan oy kula dagaalamaan u doondoonan lahaayeen. Subxaana, allah ayaa nasahan inay ilaahyo kale ka garab jiraadaan, allah ka nasahan. Wa tacaalaa, kana sarreeya, can xagga maa waxa yaquuluuna ay sheegayaan oy tilmaamayaan, allaha ayaa ka sarreeya inuu ku tilmaamanaado. Culuwan, sarrayn ayuu ka sarreeyaa, kabiiran ahoo weyn. Tusabbixu lahu waxaa u tasbiixsada oo rabbi ammaanaa alsamaawaatu asabcu, toddobada samadood, iyo waalardu, toddobada arro, iyo waman uunka fiihinna dhexdooda ku jiro. Wa in min shayin, wax ma jiraadaan oo makhluuqaada, ilaa hadday jiraan yusabbixu waxay ku tasbiixsadaan bixamdihi, ayagoo rabbi ammaantiisa ama mahadintiisa ku daraya. Walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna, ma garan kartaan bani aadanow tasbiixahum, tasbiixdooda ee la ammaantooda garan maysaan. Innahu rabbi isaga kaana wuxuu ahaaday Xaliiman, alla dulqaad badan, ghafuuran, hodana raxiim, naxariis badan, addoommadiisa dunuubtooda u dhaafo hadday ka towba keenaan, haddii kalena aan cuquubtiisa ku soo dedejin. Nacam, waxaan isla ogeen fikraddii mushrikiinta oo ay dhaheen: hal ilaah sidee buu noo anfacayaa? Maxamed ma bidcadaanuu keenay? Hal ilaaha laysku soo koobo miyuu leeyahay? Waa arrin yaab leh ay yidhaahdeen. Fikraddaasuu Rabbi ka hadlay oo canaan iyo niqaash ba iskugu daray. Nacam, wuxuu yidhi hadday jiri lahaayeen ilaahyo kale oon Allah ahayn, boqortooyada ilaahnimada waa lagu dagaalami lahaa. Haddayba jiri lahaayeen, isagay ku duuli lahaayeen, waddadii ugu duulay lahaayeen ayay raadsan lahaayeen. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata, ma ittakhada Allahu min waladin wma kaana macahu min ilaahin, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Hadday ilaahyo badan jiri lahaayeen oo mid waliba uunkan wax ka uumi lahaa, ka abuuri lahaa, mid waliba uunkiisuu la dhaqaaqi lahaa, waxbaaba la kala miran lahaaba, mid waliba wixiisuu la dhaqaaqi lahaa, dunidan maba jiraadeenba. Walacalaa bacduhum calaa bacdin, midba midka kale ayuu ka saramari lahaa, sarrayntaa lagu dagaalami lahaa. Ee inaynan waxaas dhacaynin waxay daliil u tahay waxaan Alla ahayn inaanan jirin oo maamul iyo milki leh. Nacam, low kaana, haddaad caqli leedihiin wey, hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen meesha waa lagu dagaalami lahaa, ilaahnimada iyo boqortooyadaa lagu dagaalami lahaa. Dagaal inuusan jirin waxay daliil u tahay maamulka inuu mid keliya iska leeyahay. Qul, waxaad ku tiraahdaa mushrikiintu ilaahyo fara badan sheegayo, low kaana hadduu ahaan lahaa macahu alla la jirkii aalihatun, ilaahyo kale hadday ahaan lahayn oo jiri lahaayeen, kamaa yaquuluuna, sida ay dhahayaan mushrikiintu. Qiraa'ada kalena ta'wey, kamaa taquuluuna, sidaad dhahaysaan mushrikiin oo iyagaa lala hadlaya. Idan markaa oo ilaahyo kale jiraadaan, labtaqow, waxay u raadsan lahaayeen ilaahyadaas. Labtaqow damiirkeeda wuxuu noqonayaa ilaahyahanu sheegayaan faraha badan oo beenta ah. Labtaqow, waxay u raadsan lahaayeen oo u doondoonan lahaayeen, sabiilan, jid ayay u raadsan lahaayeen, ila Allaahi, xag Allah, Allaha dilcarshi, carshiga leh, jid ay kula dagaalamaan oy uga tagaan ay u doonan lahaayeen. Subxaanah, Allah ayaa ka nasahan in ilaahnimadiisa lala wadaago, Allah ka nasahan wa tacaalaa, kana sarreeya can xagga maa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan oo shirki ah in Allah wax lala leeyahay ah. Alla waa ka nasahay waana ka sarreeya, culuwan, weliba sarrayn kabiiran oo ka sarreeya. Tusabbixu lahu, waxaa u tasbiixsada, subxaana Allah yidhaahda, alsamaawaatu iyo waalardu, samadahaas iyo arada mid waliba toddoba 14-ka isku ah, iyo waman uunka fiihinna dhexdooda ku jira, caaqil iyo maa laa yacqilba, dhammaantooda Allaha caabuda oo ammaana u tasbiixsada, subxaana Allah yidhaahdo. Wa in min shayin, shay maba jiraan oo makhluuqaad ah, wax makhluuqa maba jiraan, ilaa hadday jiraan yusabbixu, wuxuu ku tasbiixsadaa oo Alla ku ammaanaa, bixamdihi, mahadintiisa isagoo ku darayo, mutalabisan bixamdihi. Subxaana Allahi muxuu ku daraa? Wa bixamdih. Walaakin hase yeeshee laa tafqahuuna, ma fahmi kartaan oo ma garan kartaan bani aadanow, tasbiixahum, subxaana laysigooda iyo cibaadadooda ma garan kartaan. Innahu Rabbiga kaana wuxuu yahay ammaantiisu xaliiman, alla dulqaad badan, addoommadiisa gefkooda iyo gardarradooda u dulqaad badan oon dhaqsiba aanan ku dadejinin ciqaabada cuquubta, ghafuuran, haddana dembidhaafid badan, waa addoonkiisa u soo noqday oo saamaxaad ka weydiistaa.
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وإذا markaad qara'ta akhrisid alqur'aana, qur'aanka markaad akhrinaysid weeye, jacalnaa waxaan yeelnaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira, adiga iyo kuwa aan aakhira rumaynayn dhexdiinnu waxaan yeelnaa xijaaban deer ayaan yeelnaa ama daah ayaan yeelnaa, mastuuran ay saatiran oo astura oo qariyo xijaabo. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim laabtooda dusheeda waxaan yeelnay akinnatan daboollo lianlaa yafqahuuhu in aynan fahmin qur'aanka. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waqran daar ayaan yeelnay culays. Waidaa marka dakarta aad sheegtid rabbaka rabbigaaga markaad ku sheegtid fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa waxdahu keligii markaad ku tilmaantid, wallow waxay u jeedsadaan calaa adbaarihim dabadooda dushooday ku jeedsadaan nufuuran liajli nufuuri carar daraaddi. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa wax ay yastamicuuna u dhegaystaan bihi daraaddi, id marka yastamicuuna ay dhegaysanayaan ilayka adiga ay ku dhegaysanayaan. Wanaxnu annaga ayaa og id marka hum iyagu najwa ay faqayaan oo ay qur'aanka wax ka sheegayaan annaga ayaa og. Id mar baan ognahay yaquulu ay dhahayaan addaalimuun gaalada ay dhahayaan in tattabicuuna ma raacaysaan dad yahow ilaa waxaanan ahayn rajulan nin masxuuran ahoo la sixray. Undur fiiri kayfa sida darabuu ay u yeeleen laka adiga kuga yeeleen alamhaala tusaalooyin, fadalluu way lumeen hanuunkii way ka lumeen, falaa yastatiicuuna mana awoodaan sabiilan jid ila alhudaa hanuunka uma helayaan, waasay uga lumeen. Nacam, qur'aanka markaad akhrinaysid adigii iyo gaala dhexdiinnu waxaan dhignaa xijaaban mastuuraa. Mastuuran ismu faacil oo macnihiisa yahay wa ismu mafcuul oo macnihiisa yahay waa ismu faacil, ay xijaaban saatiran, xijaab isaga wax astura way, xijaab la asturaay ma aha. Dhexdiina waxaan dhignaa xijaaban oo saatiran oo wax qariyo. Marka qarintani ma qariib oo xisi ahaa mase waa qarin macnawi ah? Xisi haddaan dhahno waa xijaab daah ahoo aan dushiisa waxba laga arkayn. Haddii aan niraahdo waa xijaab macnawi ah, daah macnawi haddaan niraahdo, wuxuu noqonayaa xaqii buu qalbigooda daha ka saaraya oo ma gaarayo xaqa qalbigooda. Maxaa qalbigooda saaran? Daah xaqii inuu gaaro reebayo. Haddaan xisi weyn iraahdo, rasuulka markuu akhrinayo Rabbi wuxuu yidhi xijaabaan kaa saarayna oo kumaba arkayaan. Dhacday ahlu siiro sheegaan oo mufasiriin badanna ay soo guuriyaan oo ah intuu marka joogay markay suuratu Tabbat soo degtay. Waad ogtahay suuraddaas cid bay ka hadlaysay, Abulahab iyo imra'atuhu xamaalat alxatab ay ka hadlaysay. Dad carab ahay ahaayeen oo carabiga luqadooda caadigeed way garanayeen. Naagtana naag dhib badan ay ahayd, haweenay dhib badan oo shar ah ayay ahayd. Marka markii ayaddii maqashay ayay soo dhaqaaqday.
Ayadoo dhagax ama bur gacanta ku wadato oo rasuulka inay waxyeelaysa doonayso, ayadoo marka ordayso ay soo dulmartay rasuulkii Abubakar oo meel fadhiyo, ayadoo dhahayso: mudamiman abayna wa diinahu qalayna wa amruhu casaynaa, dhahayso eedeen badanaha waan diidnay, diintiisa waan nacnay, amarkiisa waan diidnay, ayadoo leh ay soo agmartay. Abubakara wuxuu yidhi: rasuulka Allow, amaytana dhib ku geysataa? Wuxuu yidhi: arki mayse, iska da. Sidaa u soo socotay marka soo dul istaagtay Abubakar. Abubakar rasuulkan waa isla fadhiyaan. Waxay tihi: Abubakarow, waxaa soo gaaray saaxiibka inuu nacaayey, inuu i caayay ayaan maqlay. Rasuulkan aawo? Waa la fadhidaa, ma aragto. Idan xijaaban mastuuran dhankan markii laga eego waa astur oo xisi ah oo maadi ah ooba laga qariyey rasuulkii dhammaa og fadhiya. Waxay yeelayn laheedba laga reebay, inayna wax yeelayninba looga qariyey. Macnaha kale waxaa soo gelaya xaqii inaan ka saarnay daah oonan qalbigoodaba u dhaadhicayn, oonan gaaraynin oo inaan hanuuni karayn. Labadaba waa soo gelayaan. Maxaa yeele ixtimaal shay-ayni haddii aayadda ku timaado oo labada shay aynan isdiidaynin, aayadda waa wada xambaaran kartaa. Nacam, waan ku noqday. Waidaa markaa qara'ta aad akhrinaysid wey alqur'aana, qur'aanka markaad akhrinaysid rasuulka sharafta lahow, jacalnaa waxaan yeelnaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina iyo kuwa laa yu'minuuna aanan rumaynaynin bilaakhira, waxaan yeelnaa dhexdiinna xijaaban ayaan yeelnaa, dayr adinkala reebo ama daah idinkala qariyo, mastuuran ay saatiran ahoo wax qariyo, ama qalbigoodii buu ka xijaabay xaqa inuu gaaro, ama rasuulka aragtidii baa laga xijaabay. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi. Aayaddan waxay xoojinay waxa laga hadlaya inays yahay qalbiga iftiinka gaaraya. Calaa quluubihim, laabahooda dushoodaba waxaan yeelnay, qalbigii oo kana dushaba waxaan kaga alxannay akinatan, hal dabool ma ahine daboola. Waa kii iyaga laftooda ay qireen fii suurati Fusilat, ma ahayd? Waqaaluu quluubuna fi akinatin mima tadcuuna ilayhi wa fii aadaanina waqrun wa min baynina wa baynaka xijaabun facmal inana caamiluun. Iyagaa toos u qirsan oy leeyihiin ani adiga xijaabaab naga dhexeeya, dhagaheennana daaraa ku jira, laabaheennana way daboolan yihiine, warniyaa waxaada wado anna waxeedaan wadanne. Idan daboolka ay sheegayaan qalbiga ka saaran iyo daararka laga fureeyey dhagaha Allah ka geliyey. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim laabahooda dushooda akinatan daboollo, an yafqahuuhu ay lianlaa yafqahuuhu inaynan fahmin wey, lianlaa yafqahuuhu xaqa ama qur'aanka inaynan fahmin. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran culays aanan waxba maqli karin, daaraan ka gelinay. Wa idaa markaa dakarta aad ku sheegtid way rabbaka rabbigaaga waxdahu keligii aad ku sheegtid, keligii in la caabudo aad sheegtid, ilaahnimo keligii aad ku sheegtid, fi lqur'aani qur'aanka dhexdii, wallow way jeedsadaan, calaa adbaarihim dushood gadaashooday u jeedsadaan, nufuuran can ilxaqi xaqa ka carariddiisa awge ayay dushooda uga jeedsanayaan. Naxnu annaga ayaa aclamu og bimaa sababta ay yastamicuuna bihi u dhagaysanayaan qur'aanka, ujeedka ay qur'aanka u dhagaysanayaan. Mar waxaa jirtay madaxdoodii odayaashoodii ay akhrinta rasuulka habeenkii u kala soo dhuumanayeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu tukanaya qur'aanka akhrinaya, qur'aankani waa jadaab sbaag wuxuu leeyahay wax ku soo jiito, waayo kalaamullahi laa yusaawi kalaamu albashar. Marka iyagoo naceeb ayay haddana Iska kari la'ayeen inay dhegaystaan. Way luqadoodii, way macnaha way garanayeen, macaantii Qur'aankana way u dhadhamaysay. Nacam, shaydaanna waa u diidayay inay dhadhansadaan oo ay qaataan oo ku dheefsadaan. Idan ayagoo soo kala dhuumanayo ee guriga rasuulka midba dooc ka fadhiisanayay oo u dhegdhegahayay, qaarkoodse sidaa uga dhegdhegayeen waa ku baryahayay. Markaasay subaxdii is arkayeen, mar horena way kala dhuumanayeen. Subaxdii baa war heedhe, yaanan ku noqon, dadka yahay nagu arag, doqonta hadday nagu aragto khalaas Maxamed ay wada raacay, yaan lagu noqon. Bas habeenkii dambe nin waliba wuxuu leeyahay raggii kolley caawa ma imaanaya, haddana sidaa loo kala soo dhuumanaya. Markaasay qaarkood istuhmeen oo is yidhaahdeen, hebelow, adiga Maxamed aad raacsan tahay, waxbaad qarsanaysaa. Nacam, waxay noqotay marka se laysku aamiino in wax laga sheego Qur'aankan, in haada ilaa qowlu lbashar, in haada ilaa sixrun yu'thar. Marka la keenaya waa goorma? Waa markaas si laysku aamino. Marka Rabbi wuxuu yidhi markay hadalkaaga dhegaysanayaan, ujeedka ay u dhegaysanayaan aan ognahayo waa inay dhaliilaan. Naxnu anaga ayaa aclamu ogaal badan bimaa baladii way kii yastamicuuna bihi, sababtiisa ay u dhegaysanayaan Qur'aanka. Id marka yastamicuuna ay dhegaysanayaano ilayka adiga ay ku dhegaysanayaan, qiraa'adaada ay dhegaysanayaan, ujeedka u dhegaysanayaan annagaa og. Waid mar baan ognahay hum iyagu haddana markay ku dhegaystaan najwaa, ayaga ay faqayaan oo gooni u sheekaysanayaan oy Qur'aanka ka sheegaysanayaan waan ognahay. Id mar bay ahayd marka ay faqayaan ama aan ognahay, yaquulu aldaalimuun, daalimiinta ay dhahayeen, in yattabicuun ama in tattabicuuna, mukhaatabkan ay la hadlayaan oy tattabicuuna dhahayaan inay muslimiintu ula jeedaan waa suuragal. In ma ahee ayagii dhexdooda si ay iisu aaminaan, war waxaad dhegaysanaysaan waa sixir ay isleeyihiinna way dhici karaysa. Rabbi wuxuu yidhi waxaan ognahay marka ay daalimiinta dhahayaan, in tattabicuuna ma raacdaan muslimiin ama raggiinan wax dhegaysanayo ma raacdaan oo ma dhegaysan haysaan, ilaa waxaanan ahayn rajulan nin masxuuran ahoo la sixray, nin sixran hadalkiisa waxaan ahayn ma dhegaysan haysaan ayay yidhahdeen. Qofka sixranna rasuulka ay u jeedaan. Qaala tacaala, undur fiir yiri rasuulkayga sharafta lahu, kayfa sida ay darabuu kuuga sameeyeen laka adiga alamhaala tusaalooyin. Tusaalooyinka waa maxay? Inay ku sheegeen nin sixran, inay ku sheegeen gabya, inay ku sheegeen majnuun, inay ku sheegeen nin sheeko barooyin soo baraaley soo guuriyo. Idan meeqaa tusaale way waxay ku tusaaleeyeen, ku sheegeen, ku tilmaameen. Idan siday kuu tusaaleeyeen oo kuu tilmaamo kugu tilmaameen fiiri baa la yidhi. Undur fiiri oo la yaab, kayfa sida darabuu ay u yeeleen laka adiga kuugu yeeleen ama kugu sameeyeen alamhaala tusaalooyin, waxyaalo kala duwan ay kugu tilmaameen. Fadalluu lumee oo xaqii ka lumee arki waayeen. Falaa yastatiicuuna mana awoodaan sabiilan ila alhudaa, hanuun inay jid u helaanna hadda kadib ma karaan oo ma awoodaan oo Alla ma waafajinayo. Wa qaaluu aidaa kunna cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiida. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen waa kuwii aakharadaba dafirsanaa, aidaa ma marka aan kunnaa noqonno cidaaman lafo kalax ah iyo warufaatan burbur ahoo jajabay, ainaa ma annaga ayaa lamabcuuhuuna nagula soo saaraya khalqan abuuritaan jadiidan oo haddana cusub. Waa tii ay dhaheen daalika rajcun baciid. Waxay dhaheen ma waxaa caqligal ah markaan dhimanno oo aan kala guranno oo hilbaheenna dhacaankeenna wixii oo dhan dhiidda galo, hilbaheenna tagaanoon lafa kalaxay noqonno, haddana weli lafa burbur oo ciidda ku darmi aan noqonno, miyaa dib naloo soo noolayn, nolol cusub naloo soo noolayn, oo haddana inta nala soo noolay nala xisaabeen nala abaalmarini? Waxay dhaheen caqli ma ahin. Nacam, jawaabta Rabbi waa arki doonaaye. Wa qaaluu waxay dhaheen, waa kuwa la yidhahda munkiru lbacthi, waa kuwa aakharada isa soo bixinta diidanaa. Aidaa ma marka aan kunnaa noqonno Cidaaman, lafa aan noqonno, ilay dhimashaha ka horraysa. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman, meelo kale Qur-aanka ku cabiri sidaa. Markii aan dhimanno, ay dhaheen, lafa aan noqonno iyo warufaatan, weliba lafa jajab oo burbur aan noqonno, a innaa, ma annagan ayaa lamabcuuhuuna nagula soo saaraya oo dib noogala soo noolaynaya, khalqan, abuuritaan, jadiidan oo cusub? Sidaa ayay dhaheen. Qul, waxaad ku tiraahdaa, kunuu xijaaratan aw xadiida aw khalqan mima yakburu fii suduurikum fasayaquuluuna man yuciiduna qul aladii fatarakum awala mara fasayungiduuna ilayka ru'uusahum wayaquuluuna mataa hu qul casaa an yakuuna qariiba yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labithtum ilaa qaliila. Qul, waxaad ku tiraahdaa, kunuu noqda. Qul, ku dheh baa la yidhi rasuulka sharafta lahow, lafa iyo burburaad sheegaysaane, kunuu noqda, xijaaratan, dhagxaan noqda, aw amasina xadiidan, bir noqda, aw amasina noqda khalqan, makhluuq oo min ka mid ah maa waxa yakburu ku weyn fii suduurikum, laabihiinna, oo wa adag oon la soo celin karayn, waa tii ladin soo bixiya. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, man kuma yuciidunaa, na soo celini, yaa na soo noolaynaya ayay dhihi doonaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, alladii midka fatarakum idiin abuuray ama idiin bilaabay awala mara, markii ugu horraysiba, kaasaa idiin soo celinaya. Fasayunqiduuna, waxay u ruxayaan, ilayka, adiga kuu ruxayaan, u gilgilayaan, ru'uusahum, madaxyadooda, wayaquuluuna, waxay dhahayaan, mataa, waa goormaa, huwa kaa soo nooleynteenna waa goormaa? Qul, waxaad ku tiraahdaa, casaa, mudan ama la arkee, an yakuuna, inuu ahaado, qariiban, mid dhow. Yowma, maalin buu ahaani, yadcuukum, uu Rabbi idin yeerayo, fatastajiibuuna, aad ku ajiibi doontaan, aad ku jawaabi doontaan, bixamdihi, mahadintiisu, oo watadunnuuna, aad u malaynaysaan, in labithtum, inaadan ku nagaan adduun iyo wixii ka dambeeyeyba, ilaa qaliilan, in yar mooye. Nacam. Markii ay yidhaahdeen, war markii aan lafa burbur ee noqonno kadib miyaa nala soo noolaynaya, macquul ma ah? Jawaabtii uu Rabbi siiyey waxay ahayd, lafaad sheegaysaane, laf waa wax jalacsanooba lasoo la jejebin karo, la bedeli karo, waa wax nolol soo mariba shaliba noolaa. Lafaad sheegaysaane, dhagxaan noqda ama bir noqda, wax ka adag miyaad garanaysaan noqda, ama makhluuqa uga adagood garanaysaan oo laabtiina ku adag uga adag noqda, waa tii ladin soo nooleya. Lafa warkooda iska badaaya. Rabbi wuxuu yidhi, markaad sidaa tiraahdo waxay ku dhihi doonaan, yaana soo noolayn, ka nolosha nagu soo celinayo waa kee? Ku dheh baa la yidhi, waa kii mar horeba idiin abuuray. Xaggeed ka imaateen? Kii mar horeba meel cidlo adinkoon jirin min alcadam idinka abuuray wey. Soo celinta wa huwa ahwanu calayhi, soo celintaaba ka sahlan, waayo wax hore u aragto, wax dad kale ay sameeyeen xataa haddaad aragtood kala furfurtid waad isku soo celin karaysa. Allihii mar horeba meel cidla idinka abuuray ayaa idin soo celinaa, sidaa ku dheh. Jawaab kale ma hayaane, madaxay ku gudhin doonaan, ilaa xujadii baa ka dhammaatay. Markaasaa waxay dhihi doonaan iyagoo inkirsan, goormay dhicitaa? Waxaad ku tiraahdaa, waxaa surowda inay dhowdahayba, ay mar dhow dhici doonto. Waxayna dhici doontaa maalinka uu Rabbi idin yeeri doono, xabaalihiina ladinka yeeri doono. Yowma yadcu daaci ilaa shayin nukur yowma yakhrujuuna min alajdaathi siraacan kaannahum ilaa nasbin yuufiduuna. Xaggay u qamaamayaan? Sida ayagoo shiish loo suray oo kale.
Halkii dhawaaqa ka yeeray bidix midig ma fiirinayaan, kaannahum jaraadun muntashir, farabadii waxay ka qabaan. Idan maalintuu Rabbi idin yeero oo xabaalihiina idinkaga yeero oo fagaarihii maxsharkii qiyaamo idinku yeero oo aadan diidi karaynin oo aad weliba mahadintiisa ku jawaabaysaan, Allah adaa mahadsan aad ku jawaabi doontaan, ood u malayn doontaan adduunya in weer mooyinkaada ma ku nagaanin aad moodi doontaan maalinkaa weeye baa la yidhi. Yowmadaas ee ficilka iyada ka dambeeyo yadcuukum ayaan ku nasbinay, ma ahe udkurna waa loo qadari karaya. Idaanan ku noqonay qul dheh, ku dheh way rasuulka sharafta low, gaaladaasoo noolaynta inkirsan waxaad ku tiraahdaa kuunuu noqda, lafa iyo burbur ma ahine xijaaratan dhagxaan noqda adeega, aw amasena xadiidan bir noqda, aw amasena noqda khalqan uun min ka mid ah maa waxa yakburu ku weyn fii suduurikum laabtiin, waxa adeegooda ku weyn yahay uga daran noqda, waa tii ladin soo nooleeya. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man ayaa yuciidunaa na soo celini oo nolol nagu soo celinaya. Qul waxaad ku dhahdaa Allah ayaa idinku soo celini, alladii midkii fatarakum idiin abuuray awala mara markii ugu horraysayba. Fatarka khalaqa wuxuu kaga duwan yahay baa la yidhaahdaa, marka ugu horraysa waxa la sameeyey farsamadooda aad leedahaa fatara la yidhaahdaa. Allihii marka ugu horraysaba idiin bilaabay kaasaa idiin soo celinaya. Fasayunqiduuna waxay u ruxayaan ilayka adiga kuu ruxayaan ama kuu gilgilayaan ru'uusahum madaxyadooda, saasay kuga gondhinayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormaa huwa ka soo noolaynta aad sheegayso waa goorma. Qul waxaad ku tiraahdaa casaa waxaa suurowda an yakuuna inuuba ahaado qariiban mar dhow inuu ahaado, waqti dhow inuu ahaado ayaa dhici karta. Yowma maalin buu ahaanaya yadcuukum uu idin yeeray rabbigeenna. Yadcuu faacilkeeda meesha kuma ma muuqdo, waa damiir mustatirun, damiirun mustatirun fi jawaazan ama wujuuban, jawaazan taqdiiruhu huwa macan. Yowma maalinta yadcuukum uu idin yeeray way rabbi, xabaalihiina ladinkaga yeerayaa ood ka soo yaacaysaan oo fatastajiibuuna aad ku oggolaanaysaan oo aad ku aqbalaysaan yeeritaankii rabbi bixamdihi mahadintiis idinkoo ku daraya. Watadunnuuna aad moodaysaan in labithtum inaadan bannagaanin noloshii adduunya iyo tii barsakh oo ka dambaysiba aad u malaynaysaan inaadanba ku nagaanin ilaa qaliilan in yar mooye. Waxaan arki doonnaa iyagoo dhahay kam labithtum markii la yidhaahdo labithnaa yowman aw bacda yowm. Watan rabbi dhahay naxnu aclamu bima id yaquulu amhaluhum طariiqatan in labithtum ilaa yowman, saasuu hadal ku goynaya waa kii uga roonaa uga waxgarad roonaa kaas ah. Marka maalintaa weeye in labithtum ilaa qaliilan hanoo joogo waa kulli cibaadiye waqtigaa naga dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.